Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay guddiyada joogtada ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, waxaana uu ugu warbixiyey safaro uu ku tegay dalka Turkiga iyo qeybo ka tirsan gudaha Soomaaliya. Murashax madaxweyne Cabdi Daahir Maxamed Yuusuf ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray mashaariic kala duwan oo ku saabsan maamul daadejinta. Guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ku saabsan oo daraska miisaaniyadda 2019 ee Somaliland. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah maanta xilka ula wareegay, waxaana ka qayb galay munaasabadii xilka uu kula wareegayay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Hirshabelle. Murashaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee Puntland ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashada la filayo in dhowaan ay ka qabsanto deegaanada Puntland. Wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa kulan waxa ay la qaateen mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan caruurta Somaliland. Maxamed Cabdi Barre oo qeyb ka ah murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Murashax madaxweyne Master Jabiye ayaa kulan la qaatay dhalinyarada iyo cuqaasha gobolka Nugaal ee Puntland. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa qeyb ka ah: Guddoomiyaha deegaanka lagu magacaabo Dabcarta ayaa wareysi gaar ah oo uu siiyey Som News TV waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan nabadgelyada deegaankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.